Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa booqan doona dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waana booqashadii ugu horreysay ee rasmiya ee islamarkaana heer wasiira tan iyo markay labada dal ku heshiiyeen inay hagaajiyaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay xafiiska wasiirka. Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa bishii Sebtembar caddeeyey xidhiidhkooda, iyadoo dowladda Israa'iil ay sidoo kale kula heshiisay laba dal oo kale oo Carbeed oo kala ah Morocco iyo Suudaan inay xidhiidh diblomaasiyadeed yeelanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa samayn doona booqashadii ugu horreysay islamarkaana taariikhi ah uu si rasmiya wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iili ah ku tago Imaaraadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska wasiirka ee dalka Israa'iil. Bayaankan ayaa lagu sheegay in booqashada labada cisho ah ee uu wasiirku ku tegay Imaaraadka 29-ka ilaa 30-ka bishan uu martigelin doono wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka. Wasiiro ka tirsan Israa'iil ayaa horey u booqday Imaaraadka. Wasiirkan arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil wuxuu noqonayaa kan ugu darajada sarreeya ee booqan doona dalkan, islamarkaana ay booqashadiisu tahay mid rasmiya.